Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walba aad inaga maqlaysaan. Waa Khamiis, 10-ka bisha 10aad, saacadda Afrikada Barin waa 7dii aroornimo. Barnaamijka subaxnimo qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo dhaliilay duulaanka uu Turkigu ku qaaday xogag Kurdiyiinta ee waqooyi bari Suuriya. Haddaba dagaalkaasi ma daba dheeraan doonaa?
Wasiirka arrimaha difaaca Turkiga Hulusi Akar mar la weydiiyey arrintaas waxa uu sheegay in istaraatiijiyad cad islamarkaana qorsho waqtiyeysan, inkastoo uusan cayimin waqtiga ay ka leeyihiin, ay arrintaas kusoo gebagabeeyaan.
Madaxweynaha Puntland oo maanta lagu wado inuu ka dego magaalada Kismaayo. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Waxay dhahdeen, maalmahan aragtidaada ma qurxoona, sidee wax ku jiraan? Marka waxaan dhahay arrinkaasaa igu soo kordhay. Kadibna waxay dhahday, anigu shaksiyan maxaan ka qaban karaa arrinkan? Waxaan dhahay, haddii aad i match garaysid waad ii donate garayn kartaa, sidaasaana ku samayn karnaa hawshan. Iyadaa markii dambe isbitaalka tagtay.
Dhacdo dad badani ay ka yaabisay kadib markii gabar Yugandhees ah ay nin Soomaali ah keli ugu deeqday. Beeraleyda Jowhar oo ka cabsi qaba inuu ku fataho webiga Shabeelle iyo dabcan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Raxmaan Sheekh, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan dhegeystayaal. Intaasi ka hor aynu ku bilowna wararka caalamka ee BBC da. Axmed Beder ayaa saa kala diyaara.
Mahsanid Fartuun. Cambariin caalami ayaa loo jeediyey weerarka militariga Maraykanka ay ku qaaday waqooyi bari ee dalkaasi Suuriya, kaasi oo ka dhana xogaga Kurdiyiinta. Faransiiska, Jarmalka iyo Britain ayaa waxay dalbadeen kulan ay arrintan ka yeeshaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Trump ayaa weerarka ku tilmaamay fikir aan wanaagsanayn, balse dadka dhaliila madaxweynaha ayaa waxa ay ku eedeeyeen in qudhiisa markii hore uu Turkiga ku taageeray go'aanka kadib markii ciidamada Maraykanka halkaasi laga soo saaray. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay ku warantay militariga Maraykanka ay la wareegeen laba nin oo u dhashay Britain oo door halisa ka qaatay xoogaga kooxdii la baxday Dowladda Islaamka. Labadana nin ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay jirdil u geysteen islamarkaana ay dileen ku dhowaad 30 qof oo ka soo jeeda dalalka reer galbeedka. Saraakiisha ayaa waxay sheegeen in labadana nin laga soo saaray xabsi ay maamulaan Kurdiyiinta Suuriya oo imika weerar uga imanayo xukuumadda Turkiga. Labada nin oo lagu kala magacaabo Al-Shaafi Al-Sheekh iyo Alskander Cote ayaa waxay ka mid ahaayeen dagaalyahanadii u dhashay Britain ee qeybta ka ahaa kooxda IS. Kumanaan dibadbaxayaal iyo ciidamada ammaanka ayaa isku dhacay caasimadda dalka Ecuador ee Quito. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay dalbanayaan in lasoo aftiro barnaamijka guntigeejiska dhaqaalaha iyo qiimaha shidaalka in hoos loo dhigo. Dibadbaxayaasha ayaa waxa ay ku tuurayeen booliska bambaanooyinka guryaha lagu sameeyo, islamarkaana booliska ayaa ku jawaabaya sunta dadka ka ilmaysiisa. Waxa ay dibadbaxayaasha sidoo kale dalbanayaan in xilka uu ka dego madaxweyne Lenin Moreno. Musharaxa madaxweynenimada Tunisiya Nabiil Karoui ayaa waxa uu xabsiga laga sii daayay 4 maalmood ka hor doorashada ku-celiska ee lagu waday in dalkaasi ay ka dhacdo. Nabiil oo isagu ah milkiilaha shirkadda warbaahin ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Agast kadib markii lagu eedeeyey kala wareejin lacago sharci darra ah iyo inuu ka maagtay bixinta canshuur. Master Nabiil ayaa wareeggii koowaad ee doorashada waxa uu soo galay kaalinta labaad. Ugu dambeyna, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa waxaa lagu wadaa in maanta kulamo uu la kulmo dhigiisa Ireland si uu markaasi isugu dayo in uu la ka helo go'aan, si markaas isugu dayo in la helo go'aan loo dhan yahay oo ku saabsan kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub. Arrinta ugu muhiimsan oo ayaa ahaa sidii looga hortagi lahaa caqabad ka timaada xuduudda Ireland marka ay UK ka baxdo Yurub. Dowladda Britain ayaa toddobaadkan soo dhaafnay gudbisay hindise cusub, balse jawaabta ka timid Midowda Yurub ayaa ahayd mid aan ifafaalo wanaagsan muujinayn. Warka dunidana waa naga intaa, Fartuun.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Beder. Waa hagaaga dhegaystayaal, aynu ku bilowna ee militariga Turkiga ayaa duulaan dhulka ah ka bilaabay waqooyi bari Suuriya, iyagoo beegsanaya xogaga Kurdiyiinta ee halkaa ku sugan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhaliilay weerarkaasi, isagoo ku tilmaamay mid uu ka dambeeyo fakar xun. Duulaanka Turkiga ayaa bilowday maalmo un kadib markii uu Trump ciidanka Mareykanka ka saaray ee deegaankaasi weerarku ka dhacay, taasoo u muuqatay inuu ogolaansho siiyey xukuumadda Ankara. Wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato oo howlo shaqa hadda ku jooga magaalada Ankara ayaan ka wareystay wararka ugu dambeeyey ee duulaanka Turkiga.
Dowladda Turkiga oo duulaan dhanka cirka ah ku qaaday waqooyiga wadanka ee Suuriya ayaa afartuun haatan saraakiisha wadankan Turkiga waxay sheegeen in weerar dhanka dhulka ah ay sidoo kale ku qaadeen dagaalamayaasha Kurdiyiinta ee ku sugan bariga Yufraad.
Waxaana sidoo kale dowladda Turkiga ay sheegtay in uu duulaankan ay ku heliyaan xoogga mucaaradka ee waddanka Suuriya.
Bashiir, ka waran sida ay dalalka caalamka uga falceliyeen ee duulaanka Turkiga?
Dalal badan oo reer galbeed ah ayaa ilaa iminka ka hadlay, waxaana ka mid ah waddanka Maraykanka oo madaxweynaha waddankaasi Donald Trump uu sheegay in aysan marnaba ku qanacsaneyn duulaanka ay waddo dowladda Turkiga. Sidoo kale xildhibaan Lindsey Graham oo ka tirsan aqalka sanadka ee waddanka Maraykanka, aadna ugu dhow xukuumadda Trump, ayaa ka hadlay oo waxa uu sheegay in uu hormuud ka noqon doono ciqaab walba oo dowladda Turkiga ay ku mutaysan doonto arrintan. Sidoo kale wadamada Faransiiska, Ingiriiska ayaa iyaguna ka hadlay oo waxay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin arrintan, haatan ay qorsheynayaan in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu kulan deg deg ah ka yeeshay arrintan. Sidoo kale xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa ka hadlay. Waxa uu sheegay in Turkiga uu dareemay walaac dhanka ammaanka, balse loo baahan yahay buu yidhi in uu ka fiirsado tallaabo walba uu qaadayo. Marka waxaa muuqata in inta badan wadamada reer galbeedka ee arrinkan ay ka sameyn yihiin markay timaado siday uga soo horjeedo duulaanka dowladda Turkiga ay sheegtay in ay doonayso inay ka fuliso waqooyiga waddanka Suuriya ee ka dhanka Kurdiyiinta YPG.
Mar haddii caalamku sidaa uga deeriyey duulaanka, sidee looga arkaa gudaha dalka Turkiga?
Waxaa muuqataa in mucaaradka iyo dowladda waddanka Turkiga ay arrintan ay ka midaysan yihiin. Warbaahinta waddankan Turkiga arrintan aad bay uga hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay, waxaana intooda badan ay ku tilmaamayeen howlgalkan inuu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka waddankan Turkiga.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Bashiir Maxamed Caato oo howlo shaqo u jooga magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Haddaba muxuu yahay qorshaha Turkigu ka leeyahay duulaanka, mise noqon doonaa mid daba dheeraada? Waxaan su-aalahaasi u bandhigay Saacid Ciise Maxamed oo culumta siyaasadda ka bartay dalkaasi Turkiga. Qadka telefoonka ee Ankara ayuuna iigu waramay.
Howlgalkan uu Turkiga ka bilaabay Suuriya waxa uu ka leeyahay saddex yool ama saddex qorshe. Midka koowaad oo aadka u muhiimsan waxaa waaye in maadaama sidaa og tahay ciidamada Maraykanka ay ka baxeen goobahaas, in laga sameeyo safe zone ama goob nabad ah oo ka caagan dagaalada. Islamarkaana Turkigu waxa uu ka leeyahay inuu ku celiyo halkaas qaxooti Suuriyana oo 1 milyan ilaa 2 milyan gaarayo. Saa og tahay, waddanka Turkiga waxaa ku nool 3.6 milyan oo qaxooti Suuriyana oo caqabad ku hayso waddanka Turkiga. Midda labaad waxaa waaye Turkiga inuu xuduudda ka saaro dagaalyahanada YPG oo Kurdiyiintu ay leeyihiin. Qodobka saddexaad oo muhiimka ah ama yoolka saddexaad oo waddanka Turkiga ka leeyahay waxa weeyaan in la dhowro madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Suuriya, iyadoo laga hortegayo in dowlad ama maamul ay hogaaminayaan YPG ama dagaalyahanada YPG lagu magacaabo ay ka sameysmaan xuduudka Turkiga iyo Suuriya u dhexeeyo. Waxaa jirto Turkigu inuu qabo cabsi ah in dowlad ama maamul ay leeyihiin Kurdiyiinta uu ka sameysmo Suuriya dhinaceeda. Marka cabsidaasna waa jirtaa. Marka saddexdaas yoolaa ugu muhiimsan.
Qaar ka mid ah dadka ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe ayaa saadaalinaya in dagaalka uu daba dheeraan karo. Taa ma u muuqataa xukuumadda Ankara?
Waa jirtaa arrintaas. Cabsi waa midda cabsida iyo welwelka badan uu ka taagan yahay. Tusaale ahaan waxaa jirta oo waxyaabaha arrintan keenaya waxaa kamid a kala duwanaansho xagga fikirka ah. Tusaale ahaan, saa og tahay, arrintan waxay keentay in markii maaragtay ciidamadooda Maraykanku ay ka baxeen halkaas, meeshana waxaa joogo ciidamo YPG la yidhaahdo oo ay leeyihiin Kurdida. Ciidamadaas waxay mutafiq ama maaragtay xiriir fiican la lahaayeen dowladda Maraykanka. Sidaa darteed dowladda Turkiguna waxay u aragtaa argagixisay inay yihiin. Waxyaabaha keeni karo in meesha dagaal ama caqabad maaragtay weyn ay ka timaaday ka mid tahay. Waxyaabaha kale ee maaragtay arrintan keeni karo waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha difaaca Turkiga Hulusi Akar mar la weydiiyey arrintaas waxa uu sheegay in istaraatiijiyad cad islamarkaana qorsho waqtiyeysan, inkastoo uusan cayimin waqtiga ay ka leeyihiin ay arrintaas kusoo gebagabeeyaan. Laakiin marka laga fiiriyo dhinaca YPG oo xiriir fiican la leh dowladda Maraykanka, islamarkaana waxaa ognahay in madaxweynaha Maraykanka mar uu hadlay uu sheegay Turkiga haddii ay ku fogaadaan dagaalka ay ka wadaan ama operationka ka sameynayaan meeshaas in dhaqaalaha waddankan Turkiga ay saameyn ku yeelan karto. Haddii arrintaas ay timaadana, waa macnaha military markuu waddan weeraro waxaa u baahan yahay istaraatiijiyad iyo dhaqaale. Haddii caqabad dhaqaale ay timaadana dagaalku wuu sii dheeraan karaa.
Xogaga uu hadda Turkiga beegsanayo waxaa ka mid ah kuwa si toos ah ee uga qayb qaatay dagaalkii looga adkaaday Daacish. Marka qaab noocee ah ayuu dagaalkan u saameyn karaa Daacish qudheeda?
Xogaga horta dagaalka ka qayb qaata, haddii aan dadka u sharaxo, waxaa la yidhahdaa YPG, oo xiriir fiican la lahaa dowladda Maraykanka, islamarkaana ka helaya tababaro iyo hub iyo saanado dowladda Maraykanka. Sidaa haddaata hadal ka dhawaajiyena, waxay hayaan ciidamo badan oo Daacish. Waxaa kaloo ku yaala ayaga ay maamulaan kaaman fara badan oo ay ku nool yihiin qoysas u badan dagaalyahanada Daacish. Marka saameyn badan ay ku yeelan kartaa. Sidoo kale dowladda Turkiga hadda heshiisyada ay la gashay dowladda Maraykanka waxaa ka mid ah inay qaado mas-uuliyadda maxaabiista Daacish. Cabsi waxaa jirta ah haddii maxaabiistaas ay faraha ka baxaan inay dib isku soo abaabulaan Daacish, islamarkaana dagaalka Suuriya ka socda uu sii qara. Laakiin wasiirka arrimaha difaaca dowladda Turkiga iyo wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu mar ay ka hadlayeen waxay sheegeen inay damaanad qaadayaan kontaroolidda iyo haynta maxaabiistaas Daacish si aysan mar dambe u suurtagelin inay dib isu soo abaabulaan.
Kaasi waxa uu ahaa Saacid Ciise Maxamed oo culumta siyaasadda ka barta dalka Turkiga oo qadka telefoonka magaalada Ankara iigu waramayey. Haatanna wararka Soomaalida haddii aynu aadno, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maanta lagu wadaa inuu u kicitimo magaalada Kismaayo, halkaasi oo uga qaybgeli doono caleemasaarka Axmed Madoobe. Xukuumadda federaalka ayaa isku dayday inay Deni ku qanciso ee kabaaqashada xafladda caleemasaarka, balse taasi uma suuragelin, sida ay sheegeen wasiire ka tirsan federaalka. Doorashada Axmed Madoobe ayaa muran dhalisay, waana weli waxaana weli diidan dowladda federaalka. Axmed Cawiil oo Garowe ku sugan ah ayaa faahfaahinta iiga waramay.
Madaxweynaha Puntland iyo wafdi uu hogaaminayo saaka ayaa la filayaa in ay ka baxaan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Diyaaradii madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa qaadi lahayd xalay waxa ay ku dhaxday garoonka magaalada Garowe, oo shalay ayay diyaaraddu waxa ay kasoo qaaday madaxweynaha Puntland magaalada Boosaaso, oo xili galabnimo ah ayay kasoo dejisay garoonka magaalada Garowe. Marka saaka ayaa la filayaa wafdiga madaxweynaha Puntland diyaaraddu inay magaalada Garowe toos ay uga qaadi doonto oo Kismaayona toos ay uga degi doonto ee ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo doorashadiisii madaxda federaalku ay sheegeen inaysan aqoonsanayn. Magaalada Garowe waxaa ka raacaya wafdigan madaxweynaha Puntland uu hogaaminayo wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, siyaasiyiin hore oo Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo shaqeeyey. Sidoo kale waxaa caleemasaarkan ka qaybgeli doona oo wafdigana ka mid a madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo senatar ka mid a xildhibaanada federaalka ee Soomaaliyana ah.
Wafdi wasiiro federaalka ah ayaa ku guuldaraystay inay madaxweyne Deni ku qanciyaan inuu ka baaqdo ee caleemasaarka Axmed Madoobe. Bal taana faahfaahin inaga sii.
Wafdigaas maalin ka hor ayay magaalada Boosaaso ay kasoo degeen. Madaxweynaha Puntland kulan bay la qaateen iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Laba arrimood ayay ka hadlayeen. Arrinta iyaga ugu muhiimsaneed waxay ahayd in ay madaxweynaha Puntland ay ku qanciyaan inuusan ka qaybgelin caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ee magaalada Kismaayo ka dhacaya. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland taasi waa uu ku gacanseeray, sida ay iyaguba ay sheegeen shalay mar ay ka degeen magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda oo hadlayay waxa uu sheegay in ay Puntland madaxweynaheeda uu ka qaybgelaya caleemasaarka, hase yeeshee ay aada iskula fahmeen in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeyey Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Doorashadii madaxweynaha Jubbaland lagu doortay Axmed Madoobe Kismaayo ka dhacday waa tii madaxda federaalku ay sheegeen inaysan aqoonsanayn doorashadaasi. Hase yeeshee maanta wafdigan ka baxaya magaalada Garowe waxa ay sii kala fogeyn kartaa madaxda federaalka iyo Puntland.
Axmed Cawiil aad ayuu u mahadsan yahay oo qadka telefoonka magaalada Garowe igu waramayey. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhibtay, waxaana ka mid ah Cabdulaahi Jaamac Ogle oo Burco jooga. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Puntland ee maanta ka qaybgalaya caleemasaarka Axmed Madoobe waan bogaadinayaa go-aanka Deni ee uu ka qaatay arinta caleemasaarka, waana mid u wanaagsan hogaamintiisa iyo wada shaqeynta maamulada dalka ka jira. Waa Cabdinuur Axmed oo jooga isagana Burtinle ayaa waxa uu leeyahay aad baan uga xumahay madaxweynaha Puntland in maanta araxda la filayo inuu ka dego Kismaayo, waxaana arrintaasi ay kusii amaba usii qaadaysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk iyo Soomaaliya in maamulka Puntland waxaana Dani ugu baaqi lahaa buu yiri inuusan caleemasaarkaasi ka qaybgelin maadaama uu yahay mid aan loo dhammayn. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayay kuwaasi ahaayeen oo aragtiyadooda qodobkaasi kasoo dhiibanayay. Halka aad weli naga dhegeysanaysaana waa BBC.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatanna inta badan xubnaha bani aadanku isu deeqa ayaa waxaa isa siiya dadka qaraabada ee dhow ah. Balse Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo loo amaba loo garan ogyahay ee Cabdiraxmaan Waryaa, muddo dhowr sano ahna keliyaha ka xanuunsanaa, ayaa waxaa keli bilaash ah ee ugu deeqday gabar dalka Uganda u dhalatay oo macrifo un ay yihiin. Gabadha oo muddo ka badan 10 sano ay is yaqaaneen Cabdiraxmaan ayaa go'aansatay inay kelida ugu deeqdo kadib markii uu la ildarnaaday xanuunka haya. Cabdiraxmaan ayaa sida dhacdadani ku suura gashay waxaa ka wareystay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Xanuunkan 2015-kii xilligii xajka lagu jiray anoo soo xajiyey, nasiib wanaag kadib baan waxaan isku arkay mataqaanaa xanuunkan keliya.
Gabadhan hadda kuugu deeqaysa ee kelida ee Maryam waa gabadh u dhalatay Uganda. Sidaad isku barateen gabadhan, bal haddii aad bulshada la wadaagto?
Walahi gabadhan waxay ahayd gabar aan isku baranay meesha shaqada, hoyga shaqada. Waxay ahayd clientigayga client ka mid ah. Sidaasaan isku baranay, kadib asxaab baan noqonay, projectyo kalaan ka wada shaqeynay oo iyada u gaar ahaa. Sidii kadib dad waxaan iska ahayn marka asxaab ah oo isdhaafsada mataqaanaa fikradaha entrepreneurshipka. And then saas bay muddo 11 sanaad is garanaynaa.
In qof uu go'aansado in xubintiisa ugu qaalisan inuu ku siiyo ama ku hadiyeeyo si noloshaada uu ugu badbaadiyo, aad bay u adagtahay go'aan qaadashadeedu. Mawduucan goormuyda dhex maray aad ka wada sheekaysateen dhibka adiga ku haysta iyo baahida aad qabto?
Sheekadan waxayna dhex martay muddo sanad ka hora hadda, because processkan donationka hadda waxaan ku jirnay muddo 11 bilooda. Markii ugu horeysay oo aan ka wada hadalnana waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah oon wada qadaynaynay. Waxaan isku soo qaadnay mataqaanaa in xaaladeyda caafimaadaysa soo bedelayso, aragtidaydana xoogaa soo daciifeyso. Marka iyadaaba i weydiisay, waxay dhahday, "Maalmahan aragtidaada ma qurxoona, sidee wax ku jiraan?" Marka waxaan dhahay, "Arrinkaasaa igu soo kordhay, halkaasina wax marayaan." Kadibna waxay dhahday, "Anigu shaksiyan maxaan ka qaban karaa arrinkan?" Kadibna waxaan dhahay, "Haddii aad i match garaysid, waad i donate garayn kartaa, sidaasaana ku samayn karnaa hawshan." And then iyadaa markii dambe isbitaalka tagtay. Qofkii dee wuxuu Ilaahay qoray lama celin karo. Iyadoo shaki maba kaga jirinba inay arrinkaas samaysay in kale. Wax oo discussion badan aan ka galnay ma ahayn iyo sidee xaalka noqonaya iyo maba isweydiininba.
Ma filaysay in gabadhani wakhtigaas ay ku xog wareysanaysay caafimaadkaaga, ay wax kaa weydiinaysay, in ay si fudud go'aan noocan oo kale u qaadanayso oo ay hadiyadda intaa leeg ay kuu ogolaanayso inay ku siiso?
Waa filaya, waxaan filayay in haddii xaaladaas xaalad la siman ay ku jirto oo anigaba u samayn lahaa. Waa filaya marka inaysan qof, maadaama ay madax furan tahay oo aanan cabsi badan nolosha ku jirin ama kusoo korin, waxay dareemi kartay marka qof dee ay garanayso oo u baahan xilligaas taagan noloshiisa ku jirto nolol xilli adag inay badbaadiso, wax qiimo weyn bay ugu fadhiday, ma fahan.
Bulshadana Somalida markay usoo noqono, in xubnaha noocan oo kale laysu saaro waa dhif iyo naadir. Waxay dhacdaa ama ilmo waalidkood oo kale u saaray keli weyn aragno Soomaalida dhexdeeda ka dhex dhacday. Dadka qaarna waxay isleeyihin Cabdiraxmaan iyo Maryam talow ma jacayl baaba ka dhexeeya oo macnihi waxa weeye keenay ilaa xad in xubnahoodii ay isdhaafsadaan. Bal arrintaas iyo bal waxaad ugu abaalgudayso haddaad bulshada la wadaagto.
Anu reer baan leeyahay, ilmo afar ciyaala iyo xaasan jeclaan leeyahay. Soo jacayl ma jiro mataqaanaa walaashay Maryam na dhex yaala, laakiin de waa qof aan muddo isgaranaynay. Weli horta waxba ma dhicin oo dee yaanan ka hor dhicin wixii, laakiin geesinimada i yeelatay un inay ay i donate garayso ama aan ka wada hadalnaan iyada inaan dadka inspire garayno, inaan donationka ka shaqeyno dalka Norway, aan dhahno soo baxa dadka kaaliya, dadka donate gareeya. Wallahi ni waa wax haddaan si u fiiriyo mataqaanaa cajaa'ib ah, laakiin haddana waa wax dhici kara. Soomaalidana way ka cabsataa waxaana keenaya aqoonta oo ku yar. Waxayna u baahan tahay in sidaana hadda samaysaan oo kale in laga hadlo waxaan, in la sameeyo wacyigelin badan, inay dadku donationka sameeyaan. Haddii iyagoo nool bixitaa dadka donationka sameyn karaan, oo haddii lacala wax kugu dhacaan intaadi Ilaahay imaato inaad donor noqotid, keliyaha bixisid, dad siisid beerka. Dad badan oo walaalaha isbitaalada ku jira oo dhibaataysan. Anigoo nasiib baan u yeeshay inaan yeesho mataqaanaa saaxiib qaali ah oo la heli karin inaan yeesho, laakiin dad badan ma laha saaxiibkaas iyo walaalo ku filan midna. Wallahi waxaan dhahaan ma garan karo. Waxaan dareemi karaa un inay aan nasiib yeeshay, even though weli operationka dhicin.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ibraahim oo loo yaqaana Cabdiraxmaan Uuriya, oo gabar ee Ugandes ah ay ugu deeqday ee kelideeda in ay u bixiso. Waxauna u waramayey wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac. Waa hagaaga, roobabka ka da-ay buuraleyda Itoobiya ayaa sababay in webiga Shabeelle uu biyo aad u badan keeno, taasoo cabsi ku haysa beeraleyda Jowhar. Beeraleyda ayaa ka baqaya in fatahaad xoogan uu sameeyo webiga, islamarkaana uu ka burburiyo beeraha ay dhowaan tabcadeen. Faysal Caynta Sharey oo ka mid ah beeraleyda degmada Jowhar ayaa Samiire Cabdilaahi Jaamac uga waramay walaaca ay ka qabaan iyo qaabka ay ugu diyaar garoobeen.
Waxaa jirto biyo xad dhaaf oo tanka ugu badnaa oo hadda webiga uu taagan yahay, maadaama ay degmada Jowhar weli roob ay ka do-een, agagaarkiisa uu ka do-ayo, laakiin xadkii ugu dambeeyey oo libeelkii ugu dambeeyey number 5 oo uu taagan yahay. Wax kale haddii biyaha soo socda ay kusoo darsamaan, waa qasab fatahaada dhacayso. Marka waxaa jirta beeraleyda cabsi weyn ayaa ka jirto roobabka hadda soo noqonayo.
Diyaargarowgiinu waa sidee mar haddii ay jirto cabsidaas?
Diyaargarow aad u weyn ayay sameeyeen beeraleyda iyo isku xirka maamulka oo ka shaqaynaya in laga hortago inay fasahaad ka dhacdo tuulooyinka qaar oo dhanka bari. Waxaa diyaargarow laaga jiraa tuulada ka bilaabato Muryaale, Timire, Geeda Barkaan, Shabuun. Intaba waxaa waardi loo saaray, dad ayaa loo xil saaray sidii ay fatahaad ku dhicin oo habeen iyo maalin kor taagan. Dhanka galbeedna waxaa ka saaran Mooyka ilaa iyo meeshii oo magaciisii oo Fawgi oo magaciisii Bacaadley, dadaa xil saaran. Haddii wax yar laga dareemo, beeraleyda waxay soo ay dhaaminayeen maamulka. Maamulkana wuxuu diyaar leeyahay loorar iyo inuu geeyo, doomana loo qaadaa, loorara la geeyaa. Marka sidaasaa lagu celinaya biyaha ilaa hadda intii tankooda laga gaarin, hadda waa laga hortagaya.
Dalagiinu waa sidee? Ma mid hadda soo go'aya mise xilligii aad beeran lahaydeen ayaa lagu jiraa?
Maya, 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 hadda waxaa la taagan yahay xilligii tacabka aas-aaska oo bilaawga uu ahay. Hadda lunka ugu horeeya 40 maalmood ayuu banaanka taagan yahay, iyo kan kalena haddaa la waraabina, haddaa waraab lagu haya beeraleyda. Lun hadda oo laleeyahay waa soo go-a ma jirto, laakiin hadda berbeerintii lahaaya tacabka bilaawgiisii waa hadda.
Sideed isugu keenaysaan in aad roobabka ka faa'iidaysataan iyo in aad fatahaadda ka badbaadaan?
Aad iyo aad, roob badan haddaan hayno waa ku diirsanaynaa, raxmadda Ilaahay waaba u baahannahay, laakiin waxaa cabsi weyn ka jirtaa biyahan tan dhaafka oo webiga oo ka jirmaan. Roobka aadan oogu baahannahay. Waxaa jirta beera aan biyaha webiga gaaraynin oo banaanka ah, tuulooyinka ah, sida beeraha oo magaciisa xareedda lagu falay, misigada ka baxda tuulooyinka galbeedka ka saaran magaciisa degmada Jowhar, sida meelahaas oo kale oo hadda roobka ay ku da-ayo, hadda tacabka ay bilaabeen, iyo dhanka bari oo shisheeye marka loo kaca degmada Jowhar, waxaa hadda roobka ay wax ku tabcaan ma umaana, biyo webi ma gaaro. Waxyaabaha ugu badan hadda oo loo badan yahay saddex dalag waaye. Saddex dalaga ugu weyn hadda ugu badan waa dalaga galeyda iyo misigada waaye. Midka saddexaad waxaa soo sadexiya hadda bariiska. 90% degmada Jowhar iyo tuulooyinka hareersan ay tabceen maayne, inta kale 90% gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabelle ahaan, waxaa u badan galeyda iyo misigada.
Kaasi waxa uu ahaa Faysal Caynta Shareeya oo u waramayey Samiire Cabdulaahi Jaamac. Halka aad weli naga dhegeysanaysaana waa BBC. Waa hagaag dhegeystayaal, haatan haddii aynu ciyaarihii eegno, weeraryahanka xulka England Tammy Abraham ayaa sheegay in ciyaartoyda qarankiisa ay garoonka ka bixi doonaan haddii mid ka mid ah lagula kaco fal cunsurinimo ah. Hase yeeshee xiriirka kubadda cagta ee Yurub UEFA ayaa ku adkeysanaya in inta aanay ciyaartoyda go-aankaasi qaadan ay qasab tahay in falkaasi laga sheego codbaahiyaha garoonka. Galabta ilaa caawan waxaa dhici doona kulamo ay qaramada ee ugu soo baxayaan tartanka Euro 2020-ka. Ee kulamada ugu xiisaha badanna waxaa ka mid a Netherlands iyo Northern Ireland, Croatia iyo Hungary, Slovakia iyo Wales, iyo sidoo kale Ruushka iyo Scotland. Haddii aynu intaasi uga gudubno xubintii ciyaaraha ee caalamka, waxaa maanta oo kale laga xusaa maalinta caafimaadka dhimirka. Sanadkan waxaa diiradda lagu saarayaa isdilka, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegtay in 40kii ilbiriqsiba uu qof nafta iska qaado. Soomaalida gudaha iyo dibadda waxaa ku badan ee dadka qaba ee xanuunada dhimirka. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xaaladda ayaa waxaan ka wareystay Doctor Aadan Axmed Daahir, agaasimaha guud ee isbitaalada dhimirka ee Manhal, isagoo ku sugan Laascaanood. Khadka telefoonka iigu waramay.
Iminka xanuunka dhimirka ah marka loo eego Soomaalida dhexdeeda, ama ha noqdeen kuwa qurbaha jooga ama ha noqdeen kuwa gudaha jooga, ee waxa weeye aad buu usoo kordhayaa.
Oo sanad walba ama bil walba ama maalin walba waxaa ku soo darsamaya tiro oo ma garanaysaa ah inuu xanuunkii soo kordhayo xiliyadan xaadirka ah.
Maxaa u sabab ah inuu sidaa u bato xanuunka sanadihii u dambeeyey?
Waxaa u sababa kolley duruufahan ku xeeran ee ma garanaysaa iminka Soomaalidan burburka faraha badan leh, dagaaladan faraha badan leh, deganaansho la-aantan dee waxa weeye dadkii Soomaaliyeed meelo badan oo kamida ma garanaysaa ka dhacday, shaqa la-aantan, waxa weeye waxbarasho la-aantan, abaarahan soo noqnoqonaya, waxyaalahaasi ayaa kolley ka qayb qaadan kara. Dadkan qurbahana dee waxa weeye kolley waa dad qaxay oo dhulkoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii ka tegey oo u haajiray, markaa waxa weeye ama u tegey dadyow kale oo aanay dhaqan iyo af garanaynin. Marka iyagana xaalado fara badan oo macnihii dhulkii ay tageen ka soo dirsay ayaa macnihii u sabab noqon karaya.
Inta la ogyahay, deegaanada Soomaalida waa ay ku yaryihiin cisbitaalada gaarka waa xanuunada dhimirka. Marka sidee ayaa wax loogu qaban karaa dadka qaba ee xanuunadaasi?
Waa run, way ku yaryihiin cusbitaalada dhimirka iyo waxyaalahaasi way ku yaryihiin, oo kolley marka iminka la eego degaan ahaan waxa weeye kolley marka loo eego anigu waa aragnimadayda, anigoo kolley gobollo badan oo Soomaalida mara oo howlahan xanuunada dhimirka u mara, waxa weeye way ku yaryihiin. Sida wax loogu qaban karaana waxa weeye dee in horta marka ugu horeysa laga yeesho siyaasad guud oo qaran oo ku wajahan sidii dadkan dhimirka ah wax loogu qaban lahaa oo loogu tababari lahaa, ma garanaysa, human resource ama dad macnihii waxa weeye iyagu dadkan caawiya oo aqoon u leh, sidii loogu samayn lahaa facilitieskii kale ee cusbitaaladii, sidii loogu heli lahaa dawooyinkii aan macnihii waxa psychotropic drugskii dadkan ma garanaysa ay isticmaali lahaayeen oo dawooyinkii dhimirka ah, sidii ma garanaysaa kuwa bogsada xataa laftooda ma garanaysaa loogu meelo loogu jihayn lahaa. Marka waxyaalahaasi waa waxyaalaha runtii wax loogu qaban karo ee ma garanaysaa loo baahan yahay in ma garanaysaa dee lagu baraarugsanaado.
Baryahan dambe waxaa la arkayay Soomaali u badan kuwa qurbaha oo ka hadlayay sida ay ugu sigteen inay isdilaan. Maxaa u sabab ah arrimahaasi ayaad is leedahay?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Kolley sidaynu horu soo sheegnay, Soomaalida qurbaha ma garanaysaa u qaxday, waxaad odhanaysaa ama ay tahayba ma garanaysaa waxa weeye marka loo eego duruufahan Soomaalida gudaha ku jirta, way uga nugul yihiin macnihii waxa weeye inay ku dhacaan howlahan ma garanaysaa xanuunadan isdilka. Maxaa yeelay waxa weeye dee Soomaalidu kolley qaar badan oo ka midi waxay ahaayeen dad ma garanaysaa aan hadday doonaan wax qoraynin, wax akhriyaynin, waxa weeye dhaqamadii dadyooga kale aan garanaynin. Marka ay ka hor timaado caqabado fara badan oo noloshiya, sida inuu dee ama wax barto oo waxbarashadii wadi kari waayo, shaqadii waxa weeye tegi kari waayo, dadyoogii uu la tegay laga yaabo.